Sida ayay tahay, waxaa ii kaa soo doontay wiilaa qaraabo tihiin oo ninaa inaan adeernahay uu dhalay. Wiilkaasaan rabaa inaan kugu daro, sidaa ogow. Waxaan ku dhahay, "Aabbe, aniga hadda waxbarashaan ku jiraa, aabba, nin ma rabo, waa ku baryaa aabbe, iga daa." Wuxuu igu dhahay, "Maya gabadhayda, aniga aabbahaaga ah, anigaa aqaano mustaqbalkaaga iyo noloshaada meeshay ku fiican tahay, ninaan kugu daraya, sidaa ogow." Anigoo arrintaa aaday ii murjisay, waayo waxaan jeclaa wiilkan. Isagii ayaan soo wacay. Waxaan ku dhahay, "Noloshaydii, anigaadii in muddo ahaan wada soconnaa, xiriirkii ka soo bilowday walaaltinimada, ugu dambeyn xiriir jacayla aan wada yeelanay. Hore waxaan kuu dhahay, waa ku baryaa aabbahay iga doono, aniga ku garab istaagaayo. Adiguna waxaad ku adkaysatay meher qarsooni ah aan wada suubinno. Taa hadda maantay mid ka daran ayaa taalo. Aabba xalay ii wacay, wuxuu igu yidhi, 'Gabadhaydii, waxaan rabaa nin ina adeer aan nahay wiilkiisa inaan kugu daro.' Waxaan ku dhahay, 'Aabbe, anigu waxaan baranayaa, iga daa.' Markaasuu igu yidhi, 'Aabbe, mustaqbalkaagii noloshaada meesha ku habboon aniga aqaano ee noloshaydii.' Si aan aniga aabbo ugu dhaadhiciyo, biliis waa ku baryaa, aabbe iga doono, aniga adaan ku jeclahay, ninkaa ma jecli. Waa ku baryaa, aabbe iga doono, aniga adigaan ku jeclahay, ma raba in nin kale la igu daro." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Aniga shalay waan kula hadlay, maantana waan kula hadlayaa. Anigu diyaar waxaan u ahay inaan aniga adi ismehersanno." Markaasaan ku dhahay, "Maantay taa ma taagno, aabba ninaan kugu daraayuu leeyahay, biliis waa ku baryaa, iga doonaa aabbo." Mayuu igu yidhi. Markaasaan ku dhahay, "Adisoo ima jeclid? Anigu waa ku jeclahay, laakiin marnaha iga sugin inaan reerkaaga kaa doonto. Haddaad diyaar u tahay, ani adi waa ismehersanaynaa." Markaasaan ku dhahay, "Maxay taraysaa mehel qarsooni ah? Waayo aabbahay ninaan kugu daraayu dhahay. Haddaan hadda xataa meherkaaga ogolaado, maxay qabanaysaa? Ilaan aniga aabba nina iqabana haddaan dhihi karin, maxay taraysaa meherkan? Waa ku baryaa, aabba iga doono." Mayuu igu dhahay. Runtii ani aadaan u murgay, waa isku dayay inaan ka dhaadhiciyo, inaan fahansiiyo. Waxaan ku dhahay, "Adiga nin kale inuu i guursado maartaa? Waa ku baryaa, aabbahay u tag." Oo iga diiday. Ugu dambayntii aniga go'aanka aabbahay ayaan qaatay. Markaa ninkii aan jeclaa aan ka kari waaye, warkaalay aabbe u tag, aabbe iga doono, anigaa diyaar u ah dhulka inaan kula seexdo. Ugu dambayn danta waxay igu qasabtay ninka la isiinaayo inaan yeelo hadalka waadidkaygana aan qaato, waayo wiilkii aan jeclaa xiriirka aan lahayn haddaan dhaho kaale aabba iga soo doono oo idhahayo hoosaan iska mehersanno, anigoo go'aan waxaan ku qaatay ducada aabbahay inaan qaato. Wiilka aan jeclaa ma rabo inuu reerkayga iga soo doonto. Ugu dambayntii ducadii aabba ayaan qaatay. Qofaana xiriir wadaagin, qofaanan jeclayn ayaa ugu dambayntii oggolaaday inaan guurkiisa oggolaado oo duco aabba aan qaato. Ugu dambayntii arooskaygii ayaa dhacay. Qofaana jeclayn ayaa la ii guuriyey. Anigu waxaan go'aansaday haddiiba wiilkii aan jeclaa oo ila fahmi waayey nolosha waxa aan ka rabay iyo mustaqbalka iyo nolosha uu ila fahmi waayey, in wiilka aabba uu i siiyey aan nolosha la wadaago, aan daacad u noqdo, inaan gurigayga dhaqdo. In muddo ah markaan isqabnay ayaa waxaa bilaabatay buuq iyo isfahan la'aan ah, waayo anagu waxaan nahay laba qof aana isjeclayn, dabeecadahoodaan isgaranaynin, oo laisku keeno waalid is siiyey. Xaqiiqdii aniga waan isfahmi weynay, waan isku dhibtoonnay. Wax walba ayuu suubinayaa, aflagaado, caay, wax walba ayuu igula dhaqmay. Anigu waan u adkaysan waaye. Waxaanu sheegay aabbo. Aabba ayaa u wacay, wuxuu ku yidhi, "Shalay gabadhayda iyadoo dhehayso aabba iga daa ayaan idin siiyey gabadheenii, idinkuna gabadhii waa dhaqan la'dihiin, waan dhaqanaynaa ayay dhaheen." Dhowr mar ayaa arrinteena la galay, wax walboo la suubiyo, anigu is waa isfahmi weynay. Aniga uuran leeyahay, ninkina way kadeeday, way dhibay. Xaqiiqdii nolosha igu adkaatay. Ugu dambayn aabbaan u imid. Waxaan ku dhahay, "Aabba macaan, aniga shalay ducadaadaan qaatay, waan aqbalay aabba macaan, laakiin si walba iyo wax walboo la suubiyo, aabba, qofkan qof lala noolaan kara maaha. Aabba wuxuu doona ayuu igu suubiyaa." Aabba wuxuu igu dhahay, "Aniga dhowr mar ayaan la hadlay ninkaa, waxaan ku suubiya ma aqaano." Ugu dambayntii aabba ayaa xaaladayda arkay, wuu u adkaysan waaye. Go'aan ugu dambeyn waxaa lagu gaaray in ninkii laiga furo. Waa layga furay. Anigu xaafaddii aabbo ayaan joogay. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayntii anigu gabar dhicis ah oo 7 bilood ku dhalatay ayaan dhalay. Xaqiiqdii gabadhii xanuun ayay ku dhalatay, isbitaal ayaan la galay, naqaskaa ku dhegay, noloshay way adkaatay. Xaqiiqdii noloshayda waxay noqotay mid aniguna aan dhanka murugaysanahay, gabadh yareedna ay iga xanuunsan tahay. 4 bilood Ayaan gabadhii ku rafaaday. Ugu dambayntii gabadhii way iga geeriyootay. Waxaan dareemay xanuun, waxaan dareemay qalbi xanuun, waxaan dareemay murug, waayo guri ayaa la ii dhisay, wuu iga soo burburay. Gabadhii Ilaahay uu siiyey waa iga saqiirtay. Noloshaydu waxay noqotay mid aada u murugaysan. Waxaan go'aan ku gaaray si murugtaan aan kaga baxo, wiilkii aan shalay jeclaa ee jacaylkayga igu horeeyay ahaa inaan dib u waco. Wiilkii ayaan dib u wacay. Waxaan ku dhahay, sidee tahay? Waan fiicanahay. Xaqiiqdii waxaan ku dhahay, shalay anigoo ku jecel oo aan rabay inaan nolol wadaagno ayaa maaragtay iga diiday, oo waxay kaaga dhigtay meher ayaan rabaa oo waalidkaagaan ogeen. Aniguna waxaan ku dhahay, bal waalidkayga u tag, anaa ku garab taagan, wax la'aan xataa kugu rabo, haddaa wax haysaninne inaan ku suga diyaar u ah. Shalay waad ila fahmi weysay, anigu ninaa laygu daray. Ugu dambayntii aniga ninkii waan isfahmi weyne, waayo waxaan nahay laba qof aana jacayl iyo maaragtay farxad isku qabin, xiriir soo wada soobin ayaan ahayn. Xaqiiqdii nolosha waan isku fahmi weynay, aad baan ugu dhibtooday, waan ku rafaaday noloshii. Intaan kaa maqnaa dhibaato badan ayaa isoo martay. Hooyo way dhimatay, Allah u naxariisto. Anigii waa laysoo furay. Gabar 7 bilood ah ayaan dhalay. Gabadhii 4 bilood kadib waa iga dhimatay. Xaqiiqdii noloshayda waxay noqotay mid murug ah. Hooyaday waan waaye oo awalba farxaddeeda in badan aan arkin, sanadkii ama 6da bilood hal mar aan arki jiray, way dhimatay hooyo, Allah u naxariisto. Gabadhii yareed aan dhalay way iga dhimatay. Anigu gurigayga wuu iga soo burburay. Xaqiiqdii waxaan ku fikiray, shalay wiilka ayaa jeclaatay, jacaylka ay kugu horeeyey ah, waxaa laga yaabaa inuu ku garab istaago, jacayl iyo farxada ka hesho. Xaqiiqdii anigu weli waan ku jeclahay, waxaan diyaar u ahay inaan noloshaada ku soo noqdo, farxaddaadii iyo jacaylkaagii ayaan u baahanahay. Shalay waa iskay fogeysay, maantii ha ii fogeynin. Waayahay ayuu i dhahay. In muddaah markaan wada soconnay, xoogaa markaan nafis helay oo qalbigayga inuu soo qabo waayo aan arkay, ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Waayahan ku dhahay, ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa aniga adi inaan ismehersanno. Waxaan ku dhahay, culaysaan ka soo baxay, mugdiyaan ka soo baxay, waad i caawisay. Xaqiiqdii wakhtigii aan xiriirka dib u bilaabeynay aniga noloshayda mugdi badan ayaa ku jiray, laakiin go'aankii shalay ayaa weli taagan tahay. Anigaa garabkaaga ah, anigaa ku jecel, anigaa kula jiro. Biliis waxaan kaa codsanayaa, aabbahay u tag, iga doono oo keliya. Haddaa wax haysanin xataa anaa diyaar kuu ah, anaa aabba dhihi karo, aabbow, shalay ninaan rabinaa i siisay, nolosheeda si aanay u burburtay waad u jeedaa. Aabbe, aabbe macaan, wiilkaanaan jeclahay, wax ma haysto, aabbow igu dar. Anaa dhahayo, anaa aabbahay ka codsanayo. Keliya adiga hal mar dad u dirso ee aabbahay u tag. Mayuu yidhi, ma laga yaabo i dhahay in aniga adiga aabbaha aan kaa doonto. Haddaad diyaar u tahay oo i jeceshahay, aan ismehersanno. Shalay adigoo gabar ah ayaa iga diiday aan ismehersanno. Maantay adigoo garoob ah ayaan diyaar waxaa u ahay xiriirkaaga iyo jacaylkaaga mustaqbal inaan kula wadaago, laakiin waxaan rabaa inaan labadeena ismehersanno. Anigu arrintaa ii cuntami weysay. Shalay in nin laigu daro maanan ogolaan lahayn, haddii baan ogolaanayo in aan meher qarsoodi aan ogolaado. Waxaan ku dhahay walaalkay, anigu dhibay igu tahay, ma awoodo aabbahay iyo walaalkay waxayna ogeyn inaan maaragta suubiyo, waayo halkaa wiil ayaa ila dhashay, halkaa wiil sharaftiisaan ilaaliyaa, aabbahay sharaftiisaan ilaaliyaa. Waa ku baryaa, anaa ku jecel, anigaa ku rabo, laakiin reerka iga doono. Isagana wuxuu leeyahay, maya, haddii aad i jeceshahay oo aniga ay rabtid, waxaan rabaa inaan ismehersanno. Arrintaasaan ku rafaaday. Waxaan jeclaystay inaan ila soo wadaago, tale isiisaan, go'aan aan gaaraan ka sii waaye. Wiilka waan jeclahay oo waa farxaddeyda, waa wiilkii ugu horreeyay aan jeclaado xaqiiqadii. Isaguna waxa uu leeyahay, haddii aniga ay jeceshahay, waxaan rabaa inaan ismehersanno. Anigana waan awoodi la'ahay, walaalkay iyo aabbahay waxay ogeyn inaan suubiyo. Waxaan rabaa inaad tale isiisaan, waxaan suubiyo ayaan garan waaye. Waxaan ku dhahay walaashay, horta aad bay u xanuun badan tahay adigoo hooyo kaa dhimatay, gabadhaadii yaree dhimatay, mustaqbalkaagii iyo gurigaaga uu soo burburay, haddana inaad dib ugu soo noqotay oo ereygii shalay markaa gabadha aheed aa ka diiday oo haddana maanta ku leeyahay ehelkaaga kaama doonanayay. Walaal macaan, qof mustaqbal iyo nolol kaa raba haddii uu yahay, shalay markaa gabadha aheed ayuu kaa ogolaan lahaa oo dhibkaan dhan kuma soo qabsan lahayn. Xaqiiqdii maanta markaa dib ugu soo noqotay, hooyo inay kaa dhimatay, gabar kaa geeriyootay, gurigaaga soo burburay, oo aa ku tiri mugdiyan ku jiraa, qofka ugu horreeyaan jeclaada adaa tahay, adaa noloshaada rabaa.
In muddaa markuu farxad ku siiyey, haddana uu kula taagan yahay, "Waxaan rabaa inaan ismehersanno," aad leedahay, "Anaa ku garab taagan, aabba u tag, anigaa garabkaaga ah," uu kaa diidan yahay, walaal, qofkaa runtii mustaqbalkaama rabo. Qofkaa mustaqbalkaama rabo, dan ayuu kaa leeyahay keliya. Dantaas maalintuu kaa helane ma arki doontid. Haddii uu ku jecel yahay, shalay in nin kale uu ku guursado muu oggolaan lahayn oo waalidkaagu u tagi lahaa. Maantana meeshii ayuu taagan yahay oo weli wuxuu rabaa inuu danihiisa kaa qabsado, uu kaa tago. Qof mustaqbal iyo aayatiin kaa leh haddii uu yahay, xaqiiqdii reerkaaguu kaa doonan lahaa. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, noloshaada iyo wakhtigaaga ha isaga luminin. Xaqiiqdii kuma jeclo, qofku jecel maaha, waayo inta dhibaato aa martay ayuu maantay ku garab istaagi lahaa. Laakiin muhiimaddiisu waxay tahay inuu ku mehersado, maalmo ama bilal aad isqabtaan, ugu dambayntiina haddana si hoose aad ku kala tagtaan. Taa adi dankuuguma jirto, mustaqbalkaagana maaha. Walaal, waqtigaaga ha isaga luminin. Hadduuba reerka inuu kaa doonto diiday, kaas mustaqbalkuuma hayo, kumana jeclo, danihiisoo keliya ayuu kaa dhex arkaa. Walaal, anigu waxaan ku leeyahay ka danayso, marna madaxda, marna madaxaaga ha u dhiibin. Meeqaa aragnay ikoo ilmo loogu tagay? Meeqaan aragnay ikoo uur lehoo laga tagay? Meeqaan aragnay xataa in la furo loo diiday oo loogu dhuuntay magaalada? Maantay waxaad haysataa jaanis weyn, waayo qofkan hadduu wanaag rabo, reerkaagu kaa doonan lahaa. Waayo beri dhibaato hadduu kuu geysto, reerkaagaa u noqonaysaa. Laakiin markaad reerkaaga waxaa kuu ogeyn aa soo biso, yaad u noqonaysaa? Yaa kaa celinayo? Fiiribal, shalay markuu ninka aabba kuugu daray oo ninka ku dhibay, ugu dambeyn aabba aa u timaaday, aabba ayaa kaa furay ninkii. Laakiin maanta ninkaan si hoose haddaad u qarsato, aabbaha iyo walaalkaa ay kaa xumaadaan, beriyaa kaa furaayo. Silac iyo dhibaato walba uu kuu geysto, halkee u soo ordaysaa? Maantay fursadaa haysataa. Xaqiiqdii kuma jeclo. Qofku jecel, mustaqbal iyo nolol kula rabo, marna erayadan kuma dhihi lahayn. Hal mar waa laga yaabaa inuu ku dhaho, laakiin cadaadis kuguma saari lahayn adigoo dhahayo, "Anigaa ku garab taagan, kula jiro, aabba u tag hal mar," oo kaa diiday. Walaal, waqtigaa isaga luminin. Waxaan aniga ku dhihi lahaa, waqtigaaga isaga luminin, isaga tag, adkayso. Waan hubaa qof wanaagsan, mustaqbal iyo noloshaada rabo, ugu dambeyn waad heli doontaa. Waan kuu soo ducaynaynaa. Laakiin anigu taladaan ku siinaya waxay tahay, walaal, qofka ku dhahay aabbaha kaama doonanayo, mustaqbal iyo aayatiin kaama lahan, walaal, ka fogow. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan, gabadhan walaasheena ah wiilkay xiriir la lahayd shalay waxay ka codsatay inuu aabba ka doonto, wuu ka diiday. Ugu dambeyn reeray soo yeelatay, way ka soo burburtay, way u soo noqotay. Maantana wuxuu taagan yahay, "Aniga aabbaha inaa kaa doonto ma rabo, haddaad diyaar u tahay, anigaadi hoosaan iska mehersanno." Anigu talahaan waxaan u siiyey, marna ha ka ogolaanin qof mustaqbal kaa rabo, reerkuu kaa doonan lahaa. Idinkuna taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraalada ku siiya. Hadduu yahay muuqaalkii kuugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaga waa noo muhiim. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, heerkaan soo gaarsiiya Alla ka sugow, waa ku mahadsantiin. Like-garayntiin waa noo dhiirigelin. Asxaabta gaarsiiya. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe, annagoo wada jira intaan ka badan inaan wada gaari doonno. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.